Horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska ayaa maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo lagu soo dhoweeyay in la gabagabeeyo. Haddaba xilli ciyaareedkan waxaa u tartamaya kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, Manchester City iyo Arsenal. Waqti xaadirkani hoggaanka haysa kooxda kubadda cagta ee Arsenal, iyadoo haysata 74 dhibcood, halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jirto kaalinta labaad iyadoo haysata 74 dhibcood. Sidoo kale waxaa kaalinta saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta ee Man City ee ku guuleysatay saddexdii sane ee ugu dambeeyey, iyadoo haysata 73 dhibcood, balse aan toddobaadkani ciyaarin horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Waxaa wada ciyaari doona kooxaha kubadda cagta ee Chelsea iyo Arsenal horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u liita, iyadoo waqti xaadirkani haysata 47 dhibcood kuna jirta kaalinta sagaalaad. Toddobaad ka hor waxay kooxda kubadda cagta ee Chelsea guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Everton, taasoo kaga badisay goolal gaadhisay 6-0, guushuna ku raacday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Hogaamiyaha iyo geesiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa xilli ciyaareedkan ayaa ah xiddigii hore kooxda kubadda cagta ee Man City ee waqti xaadirkani u ciyaara Chelsea, Palmer, isagoo waqti xaadirkani gooldhalinta la hogaaminaya ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Haaland. Palmer ayaa toddobaadkii hore sameeyey qaab ciyaareed cajiib ah, isagoo dhaliyay goolal gaadhiya 4. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa toddobaadkii hore waxay guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Wolves, iyadoo kaga badisay 2-0. Arsenal ayaa xilli ciyaareedkani doonaysa inay ku guuleysato muddo ka bacdi horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo sidoo kale xilli ciyaareedka hore laga qaaday dhibco aad u yar kagana qaaday kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee difaacanaysa xilli ciyaareedkan ee horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Arsenal ayaa toddobaadkii hore sidoo kale waxay la kulantay niyad jab aad u weyn markii laga soo reebay koobka kubadda cagta ee Champions League, taasi guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Chelsea ayaa wada ciyaaray 75 kulan tan iyo 1995kii. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa badisay 27 kulan, halka ay dhalisay 100 gool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa badisay 26 gool, halka ay dhalisay 106 gool. Haddaba labadan kooxood ee ka dhisan London yaa guuleysan doona caawa? Arsenal ma way sii dheereysan doontaa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, mise Chelsea ayaa kaalmaha sideedaad iyo toddobaad ka soo muuqan doonta oo ay muddo hore ugu dambeysay? Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.